Cabdiraxmaan dadaal kasta uu bixiyo isagana sidoo kale waxaa waajib noqonaysa laba in la liqsiiyo. Somaliland haddaad wadkeeda la sheegi lahaa laba labaad, Somaliland maxaa u waday? An waxaan aaminsanahay Somaliland wadkeeda dili doona mustaqbalka hadday dhimanayso oo muddo kordhiyo.
Waa labadaa sano oo lagu daray.
Ha, qaar baa dhintay oo kuwii dhaxlay ay dhinteen, dhaxalkii saddexaad ku jooga maanta. Sidoo kale waxay qasbaysaa in madaxweynaha isagana muddo kordhin.
Komishinka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta hor keeneen golaha guurtiga Somaliland muddo kordhinta loo sameynayo doorashooyinka labada aqal, baarlamaanka iyo golayaasha ayaa la doonayaa sanadada soo socda in la qabto doorashooyin rasmi ah. Somalilandna waxaa dhowaan ka dhici doona baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxaa garabkayga bidix taagan Cabdiraxmaan Jimisteri oo ah xoghayihii hore ee madbacadda qaranka. Barnaamijkana daawadayaal waxaanu ku falanqayn doonaa ku kala gorgi doonaana sideebay wax u dhici doonaan. Barnaamijkana waxbaynu ku saadaalin doonaa. Soo dhawow marka hore.
Aad iyo aad ugu mahadsantahay, Axmed Carabow. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa, haddii Alla ka dhigo, madaxweynaha iyo komishinka qaranka muddo 10 bilood ay ka codsadeen Golaha Guurtida inay u kordhiyaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Su-aashu waxay tahay, sidee ama maxaad ka filaynaa in ay u kordhiyaan Golaha Guurtida? Ma muddadaasay la qaadan doonaan 10-ka bilooda, mise muddo ka badan bay u kordhin doonaan? Mawduucin horta intaas ayuu horta daaraya marka ku dhawo barnaamijka.
ayaynu ku qaadan doonaa. Haddii doorashooyinka hore dib aanu yar raacno, Salama waxa la yidhi wax 20 meel 2 bilood meel 2 sano wax ka yar ma jaraba, ama 10 bilood keenso ama 9 bilood keenso. Salama isagu waxa la yidhi waraaqdiisaas kuma saxiixo waxaan ka jareen 2 sano. Bal adigu tan ma odhan karaysaa labadii sano baa la jaraya, 2 sano la sugaya?
Axmedow, golaha golihii ku horreeyey deegaanka iyo baarlamaanka ku horreeyey muddo khayr caadi ay fadhiyey. Weliba golaha deegaanka dirq lagu qabtay, oo golihii hore baarlamaankii deegaankii horeba waxaa la doortay 2005, 2012-kii ayaa dib loo doortay golayaasha deegaanka, laakiin baarlamaankii lama dooran. Baarlamaankii hore wuxuu fadhiyey muddo 17 sano ku dhow buu fadhiyey baarlamaankii hore.
ay fadhiyaa
Dabeetana golihii deegaanka ka daba tagay, iyaguna 9 ayay fadhiyeen. Muuse uu yimi meesha isagoo yaaban. Muuse wuxuu dadaal badan ku bixiyey bal waxaan isa siduu xirfad u keeni lahaa oo uu isa saara. Deetana waxaa meesha ka baxay golo degaan oo 9 sano joogay iyo baarlamaan joogay 17 ayaa dhacay. Waxaa la doortay golaha deegaanka ee maanta jooga 2021 iyo baarlamaankii oo cusuba la doortay siisa saara.
cusub
Muddadoodii labadiiba hadda waa gabaabsi. Bisha shanaad soo socota wixii ka dambeeyay muddadoodii waa dhammaatay. Salebaan baa la horgeeyey iminka
Maanta loo gudbiyey.
Ha, komishinkii waxay codsadeen in 10 bilood ay ku qaban karaan doorashadaas, walow madaxweynuhu meel kasta uu ka sheegay inaan muddo kordhin ogolayn, tiisana ha noqoto, gobol kalena ha noqoto, doorasho kasta xilligeed ku dhacaysa. Haddana waxaa madayn madaxweynaha ballanqaadkiisa qaybtii hore ay jabtay Durtaba, oo madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday isaga inaan maalin loogu daraynin, golayaasha deegaanka iyo baarlamaankana aanu maalin lagu darayn.
Baabaaday.
Taa waa laga soo gudbay, way jabtay. Xaaladaha ayaa qasbay.
10 bilood buu soo saaray.
Guurtidii baa la horgeynaya maanta, 10 bilood bay codsadeen. Salebaan muxuu kordhin karaa baa la yidhi.
Salebaan haddaynu dib ugu noqono, intaynu ogeyn Salebaan isaga wixiis waa 2 sana la yidhi.
Shaambadiisu 2 sano wax ma qabato.
2 sano wax kale kuma dhacdo.
Anigu waxaan aaminsanahay labadaas sano wax ka yaraad sheegtay inaan Salebaan ku dhufan, haddaanu naga kordhinba baanu saddex ba ku dhufan. Mar kasta oo golayaashan deegaanka iyo baarlamaanka loo kordhiyo, guurtuduna way sii kordhaysay, iyaduna way sii guuraysa.
Iyaduna hoos iskaga dhufanaysa.
Taasina waxay qasbaysaa, xambaaraysaa inta madaxweynuhuna muddo kordhin dhacdo.
Haddii Saleebaan 2 sano ku dhufto, maxaa xal inoo yaalla?
Dee xal inagu inagaa shaqaba ku leh.
Yacni walayaasha hadda cusub ee raggan sharaxaya, maxaa xal u yaalla?
Dee xalka waxba kama qaban karaan.
Adna xildhibaan horena waa.
Saleebaan ma ahayn xildhibaan, xoga yaala wixii baad garanay.
May xog may xildhibaan horena waa soo sharaxdo dhacdee.
Ma weliga ba isma sharxin, dadka beenaha u sheegay mana sharxin, mana dhicin, iminkana is sharxi maayo, dhicina maayo anugu. Waxaan uga dhacayn waana isma sharaxay baanugu. Haddaan isma sharxin miyaa dhacaya?
Xildhibaano badan oo saaxiibatiin baad garanaysaa.
Waxaa leeyahay qalbiga adkaysta, Ilaahay samiriyey maa saadiq ahaydi siiyo. Paracetamol hataa madaxu aad idin xanuuna cabba, biyaha badsada, ka fogaada meelaha warbaahinta iyo telefishinada, iska samra baan leeyahay. Samiriyey baan labada sano waa la kordhinaya, waa qasab. Saleebaan labadaas sano wax ka yar kordhin maayo.
Haddii intaa kaftan kaga nimaadno, caqabada noocyaa ka hor iman kartaa la odhan karaa in doorashada dib loo dhigo, 10 sano lasii dhaafiyo?
Caqabado badan baa ka imanaya.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa muddo kordhintaas golaha deegaanka iyo baarlamaanka qura saameyn mayso, waxay saameynaysaa Golaha Guurtida. Waa qasab iyagana in loo kordhiyo. Ay isu kordhiyaan deegaan shaambada soo hay, way isugu dhufanayaan. 30 sano madaxa la geliyay, qaar baa dhintay oo kuwii dhaxlay ay dhinteen, dhaxalkii saddexaad ku jooga maanta. Sidoo kale waxay qasbaysaa in madaxweynaha isagana muddo kordhin ay ku dhacdo.
Laakiin Ciro wuxuu sheegay inuu isaga waxba lagu darin.
Wixii doonaha sheego. Tusaale ahaan, Suurtagal maaha dalku inuu doorashada isku dhowdhow sidanka uu qabto. Keliya doorashada xilligeeda in lagu qabto ayaa lagaga badbaadi karaa muddo kordhin. Mar hadday muddo kordhin timi oo doorashada xilligeeda lagu qaban waayo, waa qasab ta madaxweynuhu inay xilligeeda dhaafto. Guurtidii baa iyadii aan wali xal laga gaadhin oo 30 sano madaxa la gashay. Yacnihii Muuse Biixi markii uu talada dalka qabtay, waxyaabaha ku guulaystay waxaa ka mid ahay inuu labada doorasho isu keenaysa saarayba. Xilliga hore midba xilli baa la qaban jiray. Suurtagal maaha dalku afar doorasho oo 5 sano ku dhammaan inuu galo. Madaxweyne waa 5 sano, guurtidu waa 5 sano, golidaanka waa 5 sano, baarlamaanka waa 5 sano. Marka hore ciddii waxay noo dhiibtay bayna waashay.
Waa shanta.
Shan shanta, deetana shantii bay soo wada gaaraysa. Madaxweyne waa la dooran, ma baarlamaan baa la dooran, ma guurti baa la dooran, yaa la dooranaya? Waxaa qasaba markaa muddo kordhin. Markaa madaxweyne Siilaanyo markuu talada dalka qabsay sidan oo kale, wuxuu ballan qaaday inaan maalin loogu daray. Intuu fadhiyay Siilaanyo toddoba ka soo laaca.
2 sano ku darsan.
2 sanaa qasab noqotay.
Cabdiraxmaan markaa maxaad ka filaysaa adigu? Adiga dareen ahaan iyo siyaasad ahaan Cabdiraxmaan adigu maxaad ka filaysaa?
Waxaa ka filaya isna in laba la liqsiinayo.
Ma si saddex?
Laba wax ka yara liqsiin waa isaga 7 sano fadhiyaya halkaas ma joogno. Cabdiraxmaan doorashada xilligeedii waa ku qabanaya, wuu ku dadaalaya, isagu waa nin daacada, laakiin de waktiga daacad ma yaqaano. Waqti maanta ayay qabasho lahayd. Haddii maanta madaxweyne oran lahaa wax kasta hadday dhacayaan qiyaamo waxaa kasoo rogmanayo goli, labadii golo waa la qabanaya dooran lahaa, madaxweynuhu wuu badbaadi lahaa. Waxaa ka badbaadi lahaa muddo kordhin, wuxuu ka badbaadi lahaa ballantii uu ballan qaaday oo jabta. Laakiin iminka mar haddii laysla helay ya way isugu joogtaa. Cabdiraxmaan dadaal kasta uu bixiyo isagana sidoo kale waxaa waajib ku noqonaysa laba in la liqsiiyo. Somaliland haddaad wadkeeda la sheegi lahaa laba maanta Somaliland maxaa u waday? Anu waxaan aaminsanay Somaliland wadkeeda dili doona mustaqbalka hadday dhimanayso waa muddo kordhin.
Waa labadaa sano waa lagu daray.
Ha, caqabadu may ku suulaysa ma rabo. Maxaa xalabay dee u muuqataa su-aashu soo maha? Haddaan kaa boobood, xalku waxa weeye doorashooyinka in wax laga bedelo.
Saa laga bedelaya.
Anu waxaan aaminsanahay shanta sano in tusaalahaan golaha deegaanka saddex laga dhigaba, haddaan meeshaba laga saaray golayaasha deegaanka.
Deegaanka.
Anu waxaan jecel marka hore laga saara meesha gebigoodaba.
Dad badan baa ku qaraabta kuna nool, heero badan baa iska biiliya, ka saar lama odhan karo.
Waynu yaabanaa iminka.
Heero badan baa iska biiliya.
Biilka Ilaahay baa kuwa haya, dadku way noolaanayaan.
Heero badan baa iska
Haddii la waayo oo golayaasha deegaanka meesha laga saari kari waayo, dalku horta wuxuu ku wacay saddex gole. Waxaa leeyahay madaxweynaha iyo labada gole kale ku wacay.
Deegaanka ka saar.
Deegaanka meesha laga leeyahay wacan. Hadday sa dhacdo la dhiirigeliyo, waxa wacan in saddex laga dhigo deegaanka, baarlamaankana laga dhigo shan, madaxweynahana 7 sano laga dhigo. Madaxweyne dalka 7 sano haysta, kolleyba dee laba xaaraana loogu daraa. Cigaal baa loogu daray, Riyaala loogu daray, Siilaanyo loogu daray, Muusa loogu daray. Waa waxa iska aan qabsanay. Kolleyba labadan dhakada lagaga darayo.
Sharci ahaan loo siiyo.
xeerarkii la bedelo, Sharci ahaan inta la bedeladii ilaa aayad maaha wax madaxweynaha 7 sano ha looga dhigo, golaha deegaanka meesha laga saara haddaan laga saaray saddex ha looga dhigo, baarlama doorashadu ha kala duwanaato. Taasaan u arkaa.
Barnaamijka inagoo kusii dhammaadkii aan marayno, waxaan soo sheegnay Cabdiraxmaan Ciro isaga saadaal ahaan in 2 sano loogu darayo. Saddexdan gole ee isdul saaran, guutiga iyo baarlamaanka iyo waxa dhan isdul saaran, iyagana qaar dee inay 17 sano fadhiyaan, qaarna dee inay wax ka sii badan ay doonayaan sii fadhiyaan. Maxaa lagaga baxi karaya aad oran kartaa oo aad bulshada la wadaagaysa ama siyaasiyiinta Somaliland oo fariin aad u diraysaa?
Su-aashan aad weydiinayso mar horaan ka jawaab. Maaha way ku dhaaftay. Xagaad ku maqnay? Miyaad ila maqnay?
Maya, waxba ma maqnay.
Waad maqnayd. Maxaa lagaga bixi karaa baad tidhi?
Dad badan Dad badan baa inagu xidhan, waxaa laga yaabaa in hadalka aanay si wacan u fahmin.
Ugu celini, waxaa lagaga bixi karaa baa ku Doorashooyinkan la bedelo horta marka hore.
Doorashooyinkaas saaran. Intaa waan fahmin.
Muddada la bedelo marka hore. Sidoo kale aysa saaro labadan, mar walba laba isa saaraato sidii Muuse isu saaray, inaan la kala rogin, labada dhakada iska saaran inaan la kala rogin. Muddada doorashooyinkan in wax laga bedelo, anigu ra'yi ahaan dee caqliga yara gaaban, waxyi maaha, aayad maaha, nas maaha, waa ra'yigay. Dastuurka qudhiisu waa ra'yi qof yaroo anigoo kalaa baa qoray oo wax bartay oo waxoogaa da'ana ku darsaday, dabeetana waxa laga dhigay wax lagu dhaqmo. Saacad kasta waxba laga bedeli karaa. Maaha kitaab samaawiya maaha, dee samaawiya maaha. Kow, in doorashooyinka horta marka hore la isku adkayo labadan dhimka aan la kala qaadin. Meeshaa Muuse dhigahay naga taal horta marka hore. Halkaa Muuse dhigay, xeer Muuse horta ha loo daayo. Sidoo kale muddooyinka waxaa laga bedelo. Marka labadaa la helo, waxaa meesha ka baxaya doorashooyinkan isku dhow dhow shantii sanaba in afar doorasho isku soo keen gaadheen. Dhaqaalo uma hayno, tabar uma hayno, caqligeenuna kalama bixi maynaba. Waad aragtay marta wixii dhacay 200-dii dhacay, qayladooda waad maqlaysa. Iminkana rag badan baa iska soo miliqsanaya. Shacabku waa daalay laftirkoodu, kay doortayna waa ka daalay, ka soo socdana waa ka daalay, waa laga daalay.
Ka soo socdana waa laga daalay.
Aan waxaan ka baqay xitaa in dadka la dooran waayo.
Yaa la dooranaya markaa?
Dee dadku ay dhahaan faraha iyaga.
Heer walba saddex ama afar nin bay soo saarayaan Jimisro, waxay geenayaan suuqay keenayaan, way u ololeynayaan, nin keliya u soo baxaya. Haddii la odhan lahaa heerkaas waxay ku wada guuri lahayn hal nin, dhibco fiican bay keeni lahaayeen, soo maha? Ninkii markuu meeshii tago dee xaaladda waynu Burcaynu joogna, waynu ognahay 13 nin baa inoo jooga xildhibaana, 13-ka nin xataa waxay Burco qabtay waynu ognahay. Marka barnaamijkan inta meel ku gabagabeynaa, dhowaan waxaan furi doonaa barnaamij aynu u bixinno La Tali Siyaasiga. Xogo badan baa kugu qarsoon. Waxaan doonaa xogahaas inaynu miidiga hor keenno, kamarada hor keenno, waraysanno, isfalanqayno. Siyaasiyiin badan oo Burco kow ay ka tahay, weliba Burcaanu ka bilaabayna oo kow ka tahay, oo weliba aan sii sheegaya hadda oo kow ka tahay, ayaynu la talin doonaa. Soo diyaar garow.
Waa haddii Ilaahay taladaas u siinayo, lacagna ka siin mayno, wax lacag ka siin mayno, waa la talinaya. Soomaalidu waxay dhahdaa in badan qof wax ku siiya waad aragtay, laakiin cid wax kuu sheegta Maaragtay.
Maaragtay.
Caqabado badan baa jira dhinaca siyaasadda, Axmed, oo barnaamijkeena gebagebe ku dhow. Bulshadu qayb bay ka tahay, nidaamka iyo maamulkeennuna qayb buu ka yahay, qaabkeenu wax u dooranayna qayb buu ka yahay. Waxaad moodaa wixii Ilaahay marka hore kitaabka Ilaahayna ma hayno oo kitaabka Ilahay iskuma doorano, kaynu qoranayna iskuma doorano, reernimadii iyo qabyaaladiina iskuma doorano. Yani wax dhexe oo magacu leeyahay aan garanay, federation siyaasadeed baa Somaliland ka jira. De marka haddii Alla ka dhigo wixii Ilahay ummadda inaga garansiiyo bal waa insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Ayaynu la talin doonaa.